Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in ciidanka dowladda ay mas'uul ka yihiin amniga dalka xilli uu weerar afka ah ku qaaday shaqsiyaad waxyaabaha qaldan ka sheega.
Ciidanka xoogga dalka oo la sheegay inay diyaar u yihiin howlgal gaar ah ay ka fuliyaan meel kastoo dowladdu ay rabto.
Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ciidamada Uganda iyo Itoobiya ay naftooda u hureen dowladnimada Soomaaliya.
Diyaaradaha dagaalka Turkiga oo ka qayb galay xuska 12-ka Abriil oo ah markii la asaasay ciidanka xoogga dalka.
Taliyaha militariga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan lasoo afjari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiir Fiqi oo guul weyn ku tilmaamay howlgalkii dhowaan ciidanka dowladda ay isugu fureen waddada Muqdisho iyo Baydhabo.
Laamaha amniga Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag ku eedeysan dhac ay ka geysatay magaalada Hargeysa.
Dagaalka Bariga Dhexe oo mar kale laga cabsi qabo inuu dib u bilowdo kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka.
Wafdigii Iiraan ka socday oo ka tagay Islaamabad.
Iyo weliba Israa'iil oo duqaysay qalabka taalada ka hortaga oo Lubnaan ay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay mas'uul ka yihiin amniga dalka xilli weerar afka uu ku qaaday shakhsiyaadka waxyaabaha qaldan ka sheega. Xilli maantay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta xuska ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ee 12-ka Abriil lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan guulo waaweyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gaareen muddooyinkii ugu dambeeyey. Munaasabadu ahayd mid ballaaran ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidan tiro badan oo leh tayo heer sare ah kuna qalabeysan gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo diyaarado dagaal oo ka mid ah kuwa casriga ah, kuwaas oo maanta lagu arkayay hawada sare ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida loo diyaariyey awoodda qalabkii tayada ciidanka xoogga dalka oo sanadihii lasoo dhaafay gaari guulo waaweyn laguna xoreeyey dhul muddo dheer Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa ciidanka xoogga dalka wuxuu ku tilmaamay geesiyaal, isagoo uga hambalyeeyey sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay, isaga oo sidoo kale sheegay inuu guulo waaweyn ciidamadu u rajaynaya inay gaaraan. Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ka mas'uul ah guud ahaan Soomaaliya, isla markaana ku sutan adkaysi, isla markaanay tahay guulo waaweyn. Waa guul weyn oo maanta loo dabaaldegayo sanad guurada 66aad ee asaaskooda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay mas'uul ay ka yihiin amniga dalka, waxaana uu si adag weerar afka ah ku qaaday shakhsiyaad uu ku eedeeyey inay si qaldan ciidamada wax kaga sheegaan.
Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankana uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha aad, laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadeeda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadka yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kastay taagan tahay ayadoo ilaalinayso khaladaadka yaryarka ah ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka siday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofof galeen. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin eedaynta iyo cambaaraynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas'uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas'uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas'uulka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay waxba, inay u soo istaagaan.
Oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo gud.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin in howlgal gaar ah ay ka fuliyaan meel kastoo ay dowladdu rabto. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in guud ahaan dalka lagu xoreeya Al-Shabaab.
Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga, xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo hadal qaaday doorka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, isaga oo sheegay in ciidamada Uganda iyo Etoobiya ay naftooda u hureen dowladnimada Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana si weyn ugu mahad celinayso.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka Soomaaliya u garab istaagay. Haddaa tagay wasiirku halkaan uu ka dhawaajiyey, waa uu sheegay qaarkood: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, waddamada gaargaarka ah. Uganda ayaan si gaara inaan u xuso rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay waddamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya, ee la socda qalab aad qaali u ah oo meeshaan ku gubta oo cid u magdhoweysa aanay jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka African Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen, ay nala joogaan waddanka dariska ama Ethiopia. Kama tirsanaa African Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadii ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka African Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale waddamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Maalin walba maalinta ka dambaysa laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mida meelihii.
1960-kii 12-kii Abriil ayay ahayd markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta 66 sano laga joogo.
Diyaaradaha dagaalka Turkiga ee F-16 ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen xuska 66aad ee sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo F-16 ah iyo diyaarado kale oo jooga hoose ku duulay ayaa dhoolatus militari waxa ay ka sameynayeen hawada magaalada Muqdisho xilli munaasabadu ay ka socotay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda, waxaana sidoo kale goobta lagu soo bandhigay ciidan tiro badan oo ay ka muuqato tayo sare kuna qalabeysan gaadiid dagaal. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 waxaa markii ugu horeysay hawada Muqdisho lagu arkay bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana dowladda federaalka oo ka hadashay ay sheegtay in dowladda Turkiga ay u keentay Soomaaliya, balse warkaasi waa ay beenisay maalin kadib. Turkiga waxa uu saameyn weyn ku leeyahay magaalada Muqdisho, isaga oo ku leh saldhigga ugu weyn ee ka baxsan dalkiisa. Sidoo kalena waxa uu shidaal qodis ka bilaabayaa xeebaha Soomaaliya, islamarkaana waxaa jira warar sheegaya in uu xarun dayax gacmeed dhowaan ka hirgelin doono gobolka Shabeellada Dhexe ee geyiga Soomaaliya.
Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa sheegay dhowaan lasoo afjari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kalena Wasiir Fiqi ayaa guul weyn ku tilmaamay howlgalkii dhowaan ciidanka dowladda ay isugu fureen wadada Muqdisho iyo Baydhabo. Daahir Abshir Xasan ayaa faahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Sariye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabad lagu dabaaldegayay 12-ka Abril oo ku beegan markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1960-kii. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhowaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan ay qaadi doonaan howlgallaa ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka xoreey doonaan deegaano iyo degmooyin fara badan oo ay iminka gacanta ku hayaan. Taliyahan ayaa sidoo kale dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 12-ka Abriil, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Haddana waxaa muuqato doorka muhiimka ay ka qaadanayaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka qaadanayo sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed. Guulaha laga gaaray howlgallada socda waxay muujinayaan kartida, tababarka iyo geesinimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u dhaartay ilaalinta diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana heegan buuxa u ah difaaca dalka habeen iyo dharaar inta badan. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka oo heegan ugu jira difaaca dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo maalin iyo habeenba u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan halkan ka xusaynaa dhammaan halyeeyadii naftooda.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan ku haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dartay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diray.
U huray dalka, kuwaasoo dhiigooda ku qoray taariikhda sharafta leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana suuro geliyey inaan soo gaarno halkan. Waxaa waajib nagu ah, Excellency, dhammaanteen inaan sii wadno jidkii ay noo jeexeen, kana dhabayno dhaartii aan u dhaarannay ee ahayd difaaca diinta dalka iyo dadka. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar waliba diyaar u yahay fulinta waajibaadka dastuuriga ah, iyagoo ilaalinaya midnimada dalka, sharafta calanka, ciidda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan geesinimo, midnimo iyo jiritaan qarannimada Soomaaliyeed. Waa ciidan ka dhashay shacab qalbi wanaagsan oo mar waliba diyaar u ah garab istaagga ciidankooda, una taagan ilaalinta sharafta, karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku tilmaamay howlgalladii dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iskugu fureen wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo inay ahayd guul weyn oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ciidanku ay sii wadi doonaan howlgalladaasi ay iskugu furayaan wadooyin fara badan oo xiran oo iminka ay shacabka Soomaaliyeed ku dhiban yihiin maritaankooda. Wasiirka ayaana sidoo kale dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isaguna dhankiisa u diray hambalyo ku aadan munaasabadda 12-ka bisha Abriil.
Mudane madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee taliyuhu hadda uu ka hadlay ee sanadkii lasoo gudbay ay ciidankeennu ku tallaabsadeen, oo ugu dambaysay tii hadda u dambaysa oo waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexaysa laysku furayo argaxisadii halkaas muddada dheer joogta, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan cadow argagixiso ah iyo cadow kale oo la dirira in ciidankani awooddiisii ay soo noqoto. Dhammaan caqabadahaas waxaana muuqatay in laga gudbay oo xikmadda hoggaamintaada iyo ka go'naanshaha dowladda iyo geesinimada ciidanka in looga gudbay caqabadahaas tirada badan. Ciidankeennu ma difaacayaan oo keliya maanta dhul iyo xuduud, waxay difaacayaan jiritaanka qaranka, nabadda iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Mudane madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee taliyuhu hadda uu ka hadlay ee sanadkii lasoo gudbay ay ciidankeennu ku tallaabsadeen, ay ugu dambaysay tii hadda u dambaysa oo waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexaysa laysku furayo argaxisadii halkaas muddada dheer joogta. Askarta iyo saraakiisha maantay taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus, iyagoo u sabraya dhammaan duruufaha ku xeeran.
Waxaan halkan runtii ku bogaadinayaa geesiyaashaas, waxaanan uga tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa shuhadadii nafafkooda qaaliga ah u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesiyaashaasi waa halyeeye ku nool qalbiyadeenna iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhiigoodu wuxuu mara ka yahay qiimaha xorriyadda.
Si kastaba haatee, weli wadanka waxaa ka socda munaasabadaha waaweyn ee lagu dabaaldegayo 66 sano guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, Daahir. Laamaha amniga Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysan inay dhac ka geysteen magaalada Hargeysa. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay in howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen kusoo qabteen saddex nin oo lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen jabsashada bakhaar ku yaala degmada 26-ka Juun, islamarkaana ay qaateen wixii agab yaalay bakhaarkaasi. Qoraal kasoo baxay booliska Somaliland ayay ku sheegay inay arkeen kaamarada qarsoon ee CCTV-da oo muujinaysa dhaca saddexda nin u geysteen bakhaarka ku yaala Hargeysa. Ciidamada qeybta booliska Somaliland ayaa door weyn ka qaatay howlgalka lagu soo qabtay eedeysanayaashan, kuwaas oo hadda ku jira gacanta ciidamada ammaanka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay laamaha ammaanka Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in eedeysanayaashan si deg deg ah loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka si cadaalad loo mariyo. Ugu dambeyntii, waxaa la faray laamaha ammaanka inay xoojiyaan amniga, islamarkaana ay ka hortagaan falalidi ku ah nabadgelyada.
Dagaalka Bariga Dhexe ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu dib u bilowdo kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan waxaa wadahadallo ku yeeshay oo lagu joojinayo colaada Bariga Dhexe ka taagan wafuud kala matalaysa Mareykanka, Iiraan, kaas oo lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe, Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan. Hase yeeshee, wadahadaladaas oo markaas saacado badan qaatay, islamarkaana dhinacyadu ilaa iyo dhowr wareeg ay kulmeen, ayaana wax natiijaha kasoo bixin sida la xaqiijiyay, islamarkaana fashilan uu kusoo idlaaday. Wafdiga Mareykanka uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dalkaas ayaa sheegay: "Waxaan ka wada hadalnay dhammaan arrimahaas," ayuu yidhi Vance, "iyo sidoo kale arrimo dhowr ah oo intaa ka baxsan. Runtii uma suura gelin inaan gaarno xaalad ay Iiraan diyaar u tahay inay ku aqbasho shuruudaheena," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Isagoo sifeynaya qaabka uu Mareykanka u wajahay wadahadalada, wuxuu wariyaasha u sheegay: "Waxaan u malaynayaa in aan aad u dabacsaneen oo aan tanasul badan sameynay," sida uu sheegay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inuu dhowr jeer la hadlay madaxweynaha Mareykanka Trump intii ay socdeen saacadihii wadahadalka. "Ma garanayo inta jeer aan la hadalnay, waxaanay noqon kartaa lix jeer ama 12 jeer 21-kii saac ee lasoo dhaafay," ayuu markaa ku dooday. Dhinaca kale, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, dalabyo aan macquul ahayn oo ka yimid Mareykanka ayaa carqaladeeyey dadaaladii markaa lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka. Inkastoo ay jiraan dadaalo kala duwan oo ay soo bandhigeen wafdiga Iiraan, dalabaadka aan macquulka ahayn ee dhinaca Mareykanka ayaa hor istaagay horumarka wadahadalka. Sidaas daraaddeed wadahadalladu way dhammaadeen, ayay idaacadda dowladda Iiraan ku sheegtay qoraal ay ku daawacday Telegramka. Is-eedeynta labada dhinac ayaa waxa ay markaas u muuqataa in hadda wax rajo aan laga qabin in markaas wadahadallada ay sii socon karaan, inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaana ay diyaar u tahay in xal la gaaro. Laakiin qorshaha Mareykanka iyo qodobada Mareykanka uu miiska soo saaray ayayna Iiraan u suuro gelin in markaasi aqbasho, sida markaasi la tilmaamay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa soo saaray bayaan kadib markii uu fashil uu kusoo idlaaday wadahadalkii Iiraan iyo Mareykanka Islaamabad ku dhexmariya, isagoo ku booriyey labada dhinac inay laga maarmaan tahay in dhinacyadu ay sii wadaan ilaalinta ballanqaadkooda ku aadan xabajoojinta. "Waxaan rajeynaynaa in labada dhinacba ay kusii socdaan niyad wanaagga si loo gaaro nabad waarta iyo barwaaqo usoo hoyata gobolka oo dhan iyo meelo ka baxsan," ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Qoraalkan ayaa lagu soo gabagabeeyey in Bakistan ay sii wadi doonto inay door ka qaato fududeynta wadada hadalka ah ee u dhexeeya labada dhinac ee Mareykanka Iiraan maalmaha soo socda.
Halka warkaasi uu idinkaga imanayo oo Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana haddii aynu eegno, wafdigii ka socday dalka Iiraan ayaa waxa ay ka tageen magaalada Islaamabad, sida ay sheegtay Mehr News Agency ee Iiraan. Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bagar ayaa ka dhoofay waxyar kadib 9-ka subaxnimo waqtiga Bakistan, sida ay warbaahintu sheegtay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wafdiga Mareykanka uu ku jiray madaxweyne ku-xigeenka Vance ay iyaguna ka tageen Islaamabad kadib wadahadaladii nabadda oo ay ku guuldareysteen in ay gaadhaan ama ay ka gaaraan heshiis.
Ugu dambeyntiina, ciidamada difaaca Israa'il ee magacooda loo soo gaabiyey IDF ayaa sheegay inay duqeeyeen qalab gantaalada laga soo rido diyaarna u ahaa in lagu soo rido Israa'il, kaasoo yaalay koonfurta dalka Lubnaan. Bayaan lagu daabacay Telegram ayaa waxaa IDF ay sheegtay in qalabkaas lagu arkay koonfurta dalka Lubnaan, kadibna ay qaadeen tallaabo adag oo lagu burburinayo.